Oo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay saaka, sidaa title-ka ku aragtaan, Laascaanood baa la hibanayay. Laascaanood yaa la hibanayay, yaa adhicadays ma kuu yimi. Marka egnina gurigiisa lagama celin karo. Khiyaali baynu ku hadlaynaa, khiyaali ayaynu ku hadlaynaa. Waxani waxay ahayn xaafada isu soo wareegay, kuwa wada joogana waa kala dudayaan haddii laysku qaban waayo. Anigu run baan idiin sheegaya saaka, inta wada joogta haddii laysku hayn waayo, yaa intaasina waa kala tegaysa. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaa loogu talagalay nimankan in iyagana la kala qaybiyo oo reerreer loo kala fadhiisiiyo, siyaasadda dabaddana laga dilo, dabata iyagoo yaacaya meeshaa Xamar aan waxba ool ay u kala dhuuntaan siday caadadu ahaan jirtay. Ilaahay ugu mahadniqi maayaan, odhan maayo welinteennii baynu haysannahay, maxaa dadkan inagu wada? Waa cayn baxaysa wey, ilaa cayn baxaysa taa geli maysida. Waxaan arkayay kii dilaalkaa ee shuwaallada xidhnaa oo intuu kala qaybiyey boho boho Cumar iyo reer Yunus galay. Dhibaatadayna haysta horta eege oo le maxaa waa dilaal, maaha qarannimo, dadnimo ka hadli maayo, waxba ka hadli maayo, wuxuu u socdaa lacag. Waa dilaal isagu inuu Habar Jeclo dhexdeeda ka kalluumaysto, hadhowna kuwii qurulugud qabto. Laakiinse ilme Injineer Faash ninkuu Ceerib Gaabe ku dilay reer Bini, anigu waxay sugayaa baan garan lahaa. Shuwaallaba loo xidha aabahoodan jijana Ceel Foynta lagu dilay, raq iyo ruux base sii dilaalaya weliba aldilaaliya wa malaaliya. Shuwaalaa la xidhay, shuwaallo iyo caadi baa wasaqyadii iyo dhegedhegi waaya. Horta reerkan dhibaatada haysata waa noocaa wey. Degaankoodii Caynab waxay noqon lahayd hadday caqli leeyihiin. Horta mid baan maanta idiin sheegaya oo xadiis ah: Burco, Hargeysa ayaa madaxa kaga fadhida. Siday ugaga fadhidana waan kuu sheegaya, cidda loo isticmaalayana waan idiin sheegaya. Garxajisna maaha, Awalla maaha, cid kale waa Habar Jeclo. Caynabana Burcaa madaxa kaga fadhida iyo Ood Weyne meesha lagu idhaahdo. Dadka baabi'inayaana xaggan Ood Weynena Habar Yoonis baa baabi'inaysa, xagganna Habar Jeclo. Waa horta waa dadka noocaasa, dadka meesha degani ee cawaanta ee qaawan weeye oo aan garanayn. War ubadkiina wax uga taga, war adigu socota oo adigu rogmad yaa ee ubadkiina wax uga taga. Ma jirto, ma jirto. Annagu midda kale, calankay annagu aanu samaynaad ogeydeenee dawacada ayuu sheeganaya dilaalkii. Haddaanaan noolayn oo aanaan arliga marayn, dee wuu qaadan lahaa annagoo taagan. Aaladdaa ka makhraatiya, ummadda Soomaaliyeed baa ka makhraatiya, Isaaq baa ka makhraatiya. Hooyadaa iyo dawacada oo halkaa iga caayey oo aad ogeydeen bal inuu tuug yahay oo kelab yahay oo daalin yahay. Dawacada magteedii oo ariya dawacadan uu ka hadlaya yaale, bal dawacadan uu ka hadlayo iyo loogadii annagu aanu samaysanay ayuu doonaya inu lacag ku qaato. Dhibaatada hortana haysataa Soomaaliya waa taa. Ya taasi horta waa taa. Midda kale, waxaan arkayay nin sirdoonka ahaa oo la yidhi Hargeysa ayuu ku dhintay markii la soo daayey. Horta waxaa ogtay raashin dhacay iyo dawooyin dhacday iyo qurun iyo qashaabiir aan dowladina idinka eegin, dhakhtar idinka eegin in laydinku guro. Baadha ninka oo haddii la sumeeyena soo saara, timihiisa idiin sheegayey, alla calaama idinka ifiye. Inta wax kale ku jeedaan bal eega. Dar Ilaahay hadduu isaga dhintayna dee dadka eedda ka daayey.
Caddayn baa laydinka baahan yahay ciddii dishay. Laakiin se ninkaa iska eryanaysaana sirdoonka maba garanaya anigu wuxuu yahay. Inooma samaysan niman madaxa duubta. Dameer farow baa lagu maraya. Dameer farow na waa maraya. Waxaan kaloo arkay kii rarayga ahaa ee mujrimka ahin. Maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaaye, ninbaa meydkiisii laga soo sidaa, maxaan ku idhahdaaye, ufo, maxaan ku idhahdaaye. Bal Maxamed Baashi ufuu ahaayo Ingiriisku ku dhuntay koofinkiiyo baroordiiqdiisii baad ciidamo ku dalbatay. Markaa ufadu waa ilma ayo. Ufadanaad noo sheeg sheegaysaa iyo meydku meydka siduu uga wanaagsan yahay. Maxamed Baashi oo raadiyow halkan ka soo hadlay oo aad og tahay oo bugaa uu qoray oo wariye ahaa oo abwaan ahaa oo mutacallin ahaa, meydkiisii Burco wadigii baroordiiqdii ciidan ku salliday. Maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey. Midda kale aan idiin sheegaya, ciidamadan qaranka dad baa lacag ku qaadan jiray, wax qaran ma jirin. Gebigeeduba waxay ahaayeen intaa Habar Jecle badhna la cunay, badhna xaabada laga dhigay, badhna la haysto, iyo Dhulbaantiyo xagga kale ka soo ciyaaray. Finish. Wax qaran oo dambe miyaad aragtay? Waa SSB iyo SSC iyo buuraa gala iyo Habar Walla halkanay fuulfuulaysaa. Ah, wax laale wax ka jiraa ma jiraan. Waa hagaag. Bal markaa maxaa inoo talaa innaga intan wada joogta? Ma la isku haynayaa mise wayadana waa lasii kala daynaya oo waxbaa loo wada qaybinayaa dee, mise iyagana faraynu ka qaadna? Ile beenun lagu maraan maaye, beenun lagu maraan maayo, ku maraan mayno beenun ya. Markaa saaka waxay soo geliyey inaan idiin sheego. Sug sug, saaka waxaan soo qabanayaa. Sug sug. Cabdiraxmaan, sug abtiyow, sug sug. Sidaa u hay, sidaa u hayso, sidaa u hayso abti, sug sug sugan, sanaacadda saare, sug. Wado haddaba, wado. Wadaantood ku jirtaa, wado. Haa haa, hello. Sug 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 abti, sug. Waxbaa jire, wixii jira.
Waa ku salaamaya.
Waka waka, wado haddaba. Sii daa.
Way Maqlaysaan?
Haa haa, sii daa.
Waa ku salaamaya abti, adiga iyo asxaabta kolega kugu xidhanba, idaacadda ku xidhan.
Waay, aad baan ku salaamanaya annaguna, sii daa.
Waa sax weeye abti, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii barnaamijkan horta waan soo dhaweynayaa aad haddeer kaga hadlayso iyo kuwii ugu dambeeyey haddeerba waan la socday. Laba qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa dowladda Khaatumo, madaxweynahooda oo sii daayey dadkii maxaabiista ahaa ee hayeen qayb ka mid a sii daayey, inkasta oo dhinacii Hargeysa nimankii joogay aanay si wacan samayn oo qabyaaladeeyeen.
Maasha Allah.
Iyaga message kalaan u diri doonaa. Horta taa waa ka hadlaya qodobka haddii aan laydmo. Waxaa kaloo ka hadlayaa nimankii la odhan jiray reer Sheekh Saxaad oo haddeer been ku nool, been caadi ah.
Waxay kule abtiga adigaa ku haystay, wuxuu ku odhanayaa imika.
Oo qoloba qolo gaadayso ku soco.
Abti, waxay ku yidha, waxay ku odhanayaa waxaan ku seexana noo sheeg oo beena.
Sida kiniinka.
Wallaahi been kuu sheegi maayo. Haddaad taa war waxaas waa nagu khaldan yahay mise waa ku eryanaya. Haddaad been u sheegtana soo dhawow inaadeen war waxaasaanu doonayn. Wado, siida siida.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waxa weeye waan hambalyaynaya dhul Soomaaliyeed in dad Soomaaliyeed ku xidhnaadaan. Markii horeba de qalad bay ahayd inay 2 sano qaadato, laakiin haddii ay garteen madaxweyne Fadhiye iyo garaadadii halkaasi joogaya maamulku, waa ku hambalyaynaya. Dhinaca kalena waxaan ugu baaqayaa inay shuruud la-aan kusii daayaan dadka ay hayaan.
Waay.
Oo maadaama gobonimadu dhinaca kale ay ka timid oo waxa weeye kuwan inay ku horeeyaan ay ahayd.
Ay ahayd, nacam.
Laakiin aysan samayn dhinaca kale gobonimadu ay tahay oo qayteen xashin ilibay ka xistiyo xumihi waa yaab.
Waa run.
Waa ku hambalyaynaya. Weliba inta kale iska sii daaya baa le wax macna idinkuma dhex jirto dad Soomaaliyeed oo idin xidhan. Taas waa mid. Waxaase cajaayiba warqadii loo gudbiyey ra-iisul wasaare Xamse. Ilaa waan daba socday, asxaab badan baan kuleeyahay shacabka dowladda Khaatimo kasoo jeeda.
Waay.
25-ka la sii daayey. Marka Maama Cadar laga tago.
Abtiga waa kii Buur Madow sheegaye ulaa Cadar.
Ha, marka Maama Cadar laga tago, waxa cajaayiba beeshii Habar Jeclo inay kaga jirto Maama Cadar iyo nin odayo oo ay tiri ninkaa higa reebina.
Waay.
Labadaasaa kaga jira. Reerkii dhammaa ee Habar Walla.
Maama Cadar mar hadday abtiyaw mar hadday Maama Cadar soo tahay, candhaba waa xubin ya. Mar hadday Maama Cadar day ma soo tahay.
Weliba Cadar nin odayana way kusoo dartay, way soo daysay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Way tiri waxa weeye, ninkaa odayga ee macaanka qaba way tiri yaa laga reebi.
Waa garta.
Taasi taa weeye.
Allah abtigay.
Nin dhalinyaro oo dhaawac ah iyo inaan xanuunsanay baa lagu dhaha Habar Walana waa ku jira. Inta kale marka nin Araba iyo laba Sabro, inta kale wada Garxajis wey.
La soo daayey.
Dhammaad baa la soo daayay.
Waay.
Horta nimanka Hargeysa inoo joogo waa nimanka qabyaaladaa ku nool
Waa garta.
ee maxaabiistuu kala qabyaaladeynaya.
Maxaabiistii baa la kala qabyaaladeynaya.
Maxaabiista waa maxbuus baa qabyaalad laga baaraya, waa maxbuus xorriyad u baahan.
Kala soo Doonayey soo ma ogid?
Baa qabyaalad laga baaraya. Waxyaabada cajaayibka ah.
Waxyaalaha cajaayibka.
Waa lagu naar mutaa. Qof maxbuusa inaad kala qabyaaliso reerka eegto.
Waa run.
Haddeer waxaan arkayay iyagoo haddana baroorta iyo xaaska halkan ole waxa weeye waxaa la bahdilay ciidan baa la bahdilay, wama ciidan baa ahayd, maxaabiis bay ahayd.
Maxaabiis bay ahayd, waa run.
Calankii Soomaaliya loo xidhay, haddana halkan baroorta maaha ka wada. Waxaan leeyahay ama calan Soomaaliya ha loo xidho ama mid kale ha kii Khaatumo ha loo xidhay. Maxbuus waa maxbuus.
Waa run.
Garaadada waxaan leeyahay iyo Firdhiye, waxay ahayd mar haddaa idinku gacanta ku haysaan warqadda idiin soo qortay inaad diidaan bay ahayd oo aad qaadataan maxaan ku dhahdaayey godob gaar ah. Maxaabiis bay ahayd. Waxay ahayd inaad xitaa isku barxdaan oo Habar Jeclana usii daysaan, Awalna usii daysaan, Samaroonna usii daysaan, ilaa meeshu moogta. Laakiin in layda yidhaahdo intaasoo Garxajisa soo daaya, waxaan filaya halkaas way hoos martay odayaasha.
Waay.
Halkaas way hoos martay, laakiin waa idinka sugaynaa inta kale.
Sax.
Taasi taa weeye. Waxaan leeyahay qolooyinkan haddeer Hargeysa jooga, waxaan arkaya odayga Cabdiraxmaan ole waan duulaya.
Yaa.
Duulimaad ma jire.
Oo yaa.
Oo halkaa intuu dumar soo shiriyey lahaa waa dagaal baan gelaya. War dagaal la gelayaa ma jirto.
Ma jirto, ma jirto.
Kii horena waa kasoo horjeednay. Waa Muuse waa dhigi lahaa waa ka daag, haddeerna waa ka daa baanu leenahay. Laakiin mid baan kuu sheegaya abto. Isaaqu been bay ku nool yihiin.
Ben, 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 ben.
Daarood dowlad wada lihi miyaad aragtay adigu?
May, may.
Si dowlad wadala miyaad aragtay?
May.
Waa dariskeennii.
May.
Maxaa Isaaqa dusha iska saaray?
Waxa is abtiyo iska saaray. Eege, waxaan taasaan kuu daliilinaya. Waxani waxa lagu koriyey, eeg, ma aha iyo dadka ma aha. Wixii meesha marayay baa waxay ku koriyeen inan yar yar oo inantoodu sii dhashay oo yaroo halkaa taagan ayaa waxaa la isu soo kaxaysanaya quruun dhan. Markaa eeg, Dhulbahante ayay Isaaq bay doonayaan inay simaan, waayo magacoodii iyo nasabadoodii ayay hoos u dhigayaan. Ninka Dhulbahantena ka Axmed Garaad iyo Kafaarax iyo kan Faarax Garaad iyo Axmed Garaad iyo baa leeyahay iyo Maxamuud Garaad, wallaahi abti isma yaqaanin oo billahi isma yaqaanin.
Absolutely, aad iyo aad.
Wallaahi baan Ila anigu Hawd baan ka yimi, wallaahi baan ninka Jaamac si abti, wallaahi adaa kuu sheegay, ninka Jaamac Siyaad iyo ninka kale ugaasyada iyo ninka muxuu ahaa Ceergaaba dega iyo walla iga taynaanan soqon, iyaguna isma yaqaanin.
Isma yaqaan. kuwan ilmaha
Sidaa ka biciidaan isu dilayna isu dilayaan.
Wala inaanad been sheegin. Hadda qolooyinkaygii Subeer wal waxaan horta qolada aan ku socdo waxa weye nidaamka meesha joogala dagaal baan qaadaya.
Wadaad.
Waxaan u ballan qaadaya, way maqlayaan dowladda Khaatumo iyo dadka halkaasi jooga, si labada dhinacba u badbaadaan. Dooni mayno dadka deegaankaasi jooga ee ama Habar Jalaale ama Garxaysland in dhuxul laga dhigto, dab laga dhigto, lagu shubo, dooni mayno. Balla waxaan ugu qaadaynaa hadduu dagaal qaada annagu inaanu lugaha qabanno sanadka maanta waanu dhabarka ka toganno. Waayo fitna ku socdaa dhul aanu lahayn.
Waa run.
Horta Cabdiraxmaan taasaan u sheegaya. Waxa kaloo aan sheegaya oo aanaan qarinayn, hadda kulli waad la socotaa dhaqdhaqaaqa ka socda Hargeysa, ninda kaa xog badani ma jiro.
Waa gartay.
Waxaanu doonaynaa inaanu nidaamkayagii kala hoos baxno waxaan Isaaq la yidhaahdo iyo Somaliland, inaanu annagu halkaa kala hoos baxno oo nidaamkayagii aanu ma jeertin.
Baga
Waxay yidhaahdeen Hartina waxba nagamay gelinaa, maamulkayaga annagaa samaysan.
Dee waa runtood.
Kii kalena walaalnimaan wax ugu tarayna. Annagu markaanu maamulkayaga kala baxno, ka Habar Jeclo waa walaalkayo, xaq buu nagu leeyahay.
Xaq buu nagu leeyahay oo hiil buu nagu leeyahay.
Garxajisna hiil buu nagu leeyahay, laakiin Isaaq dambe isa saaraanaya waa habeenkii xalay taga wey. Waayo imika waxa
Ina kale rogadhe, waanu daalay.
Ina kala rog, aad iyo aad waynu daallay. Imika waxaad arkaysaa magaalo kaloo Isaaq oo dhisan arki maysid. Nimanka Caynaba ma dhisna.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Abtiyo Cayna.
Marka dadka waa in deegaankoodii lagu celiya.
Waa in deegaankoodii lagu Abti, soo qaxiya, soo qaxiya.
Deegaankoodii maamulkiisa. Waa khasab wey.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin weliba halka uu leeyahay ayaa u macaan oo inuu ku noolaado, laakiin sababta wax dhaka iska saaraan tani balaaye iyo baas bay inoo keentay.
Dee imika wax wey magaalo kaloo ku dhisan meel garasad maalin ku wey.
Sooni bal adigu eeg intaad gaari kaxaysato meel aad istaado saacad fadhi oo abtiyaashaa leeyihi ma jirto, indhuhu ma qabanayaan.
Iminka nimanka abtayaasha markaan la kaftamay waxaan ku leedaa war Dhulbaantiya Habar Jecla kee badan? Dee Habar Jeclaa badan. Dee Habar Jeclay maamulkiinii samaysta horto.
Ma jirte, waynu hoosta kaaga jiraan.
Markaasu wuxuu ku odhanaya reer Sheekh Isxaaq baan.
Ooya, waa been.
Waa kan cashuurta ka qaadaye ee Boosaaso wax kala soo degaye. Adiga kan Habar Awal ha kuu yimaado oo kaalin ha ka furto oo macrad ha ka furto meeshaada oo hudheel ha ka furto.
Waa garta.
Oo adigu deegaankaaga mid la martiya ha noqdo.
Sax.
Waxaad ka faa'iidaysaa dhaqaale.
Waa run.
Huteeladaa kuu imanaya.
Waa run.
Waxa kuu imanaya kii dhakhtarka ahaabaa kuu imanayo, waxa weeye farmasi ka furanaya.
Waa run.
Oo kii maxaan ku dhahdaa waxa weeye ganacsi kala wataa kuu imanaya.
Sax.
Laakiin haddaad soo socoto un, adigana waad jabaysaa.
Wallahi waad jabaysaa.
Kan deegaankina hadhow
Deegaankiina iskaga timi.
Deegaankayga halayga tago.
Deegaankiina iskaga timi oo waa cidla.
Ha, deegaankiina ka timid. Waa sidii de Isaaqii ee deganaa Muqdisho. Maalintii ay bareedu dhacday soo iskaga binaan wada iman.
Nacam.
Waxbaynu ka soo qaaday.
May.
Bal imika kan Habar Awal hadduu Berbere iyo Hargeysa intuu kuleeyahay Wajaale xidho. Doorada iga tag buu kuleeyahay. Guri baa igu yaallay.
Exactly.
Doorada iga tag buu kuleeyahay.
Waa siday tahay dee.
Marka kan ma jeerteen waa kan isaguna Boosaaso iyo Garowga cashuurta kaga qaadaya Dhulbahante. Eena state maamul la yidhaha Puntland baan leeyahay. Wuu ku faraxsan uu bixinaya. War adiguna kan Gaarxajis iyo kan Habar Awal ordo cashuurta ka qaado deegaankaagii ku dhiso.
Exactly.
Dee wax weeye. Marka anagu arrintaa waanu bilownay. Weliba adiguna hadalkaagu meel fog buu gaadhaa.
Sax.
Siyaashay maanta ciidankan laga xadaya ee wadiga Maxamuud Garaad iyo Axmed Garaad baan hub isu dhiibay.
Wallay ka toobille.
War Habar Jeclay ku heshiin weyday maxaa Habar Jeclay iyo Garxajis bahooyinkii ku heshiin waayey Ceel Afweyn.
Ahay.
Habar labaad baa waxa lagu leeyahay hub bay isku darsanayaan.
Oya.
Beri haddii isla yaa kala qabanaya.
Yaa kala qabanaya.
Oo Maraykan iyo Ruushka waa imanaya.
Ma jirtee, ma jirtee.
Beri yaa kala tan 10 sano u socday dagaalkaas.
Dhowr iyo toban. Masaajidada cagaf cagafyada mariya masaajidyada.
Masaajidadii baa lagu beri hadday
Ya, wallaahi oo bilaahi haddaad aragto abtiyo Ceel Afweyn milcaamadaa ma wada tagaan. Reer waliba milcaamad yar buu meel ku haystaa, waana deg baa lagu leeyahay.
Waxyaabaha cajaa'ibka u eg iminka berri hadday isdilaan Shalay AK bay isku dirayeen. Technicay maanta labadiiba haystaa. Berri hadday isku dhacaan, waxba u kala bixi maaya.
Wallay ka tahay.
Rag waaweyn baa waxaa ka shaqaynaya.
Waa run.
Cadda gudaha ka shaqaynaya.
Waa gar.
Furaha naarta la wareegi. Boqor Buur Madow baa ka shaqaynaya.
Nacam.
Bal berri toole ma garanti bay u hayaan ciidan kala qabta dadka?
May, hadhowna waxay odhanayaan hubkaygaana lagu soo wareejiyo. Oohina dee, oohina aan soconayn dee.
Waa kan Samaroonay ku ciyaarayaan. Intay gelinka hore u rinjiyeeyaan bay gelinka dambena koodii kale ku celiyaan. Kanay waaleen turjubaanka u baahan.
Haye.
Afar gaari baa halkaa loo soo dhigaa. Markaasaa rinjigii inta laga masaxo haddana dib loo mar allaale markuu dhaqaaqo ayaa rinjigii haddana xagga kale laga maraya.
Marka
Masaariif bay ka dhigteen.
Haye.
Riwaayadda xagga ka socota wallahi wad yaabay.
Abti, anigu waxaan odhan lahaa, war heedha, sida aad sheegaysa dee, war heedhaha harti inaga teg oo magaaladoodiina xitay ay nala deganay wanaga ka qaadnay, soo maaha?
Absolutely, aad iyo
Ilaahay haddaa garanaysaan, reer walowba intaad joogto u samayso maamul oo bini'aadmi gurigiisa iskaga taga.
Aad iyo aad.
Ilaa abti, haddaad maantaba imika waxay ka hadlayaan Laascaanood, soo maaha?
Laascaanood bay ka hadlayaan.
Aan cadays baa laga shaahaya. Maxaa la samayn karaya?
Markaasuu Hargeysa karaya waan weeraraya.
Bal abtiyo, maxaa la samaynaya? Waaba soo socday, baritana waa guumaysi.
Berri waa guumaysa.
Yaa loo sheekaynaya markaa?
Ninkii Fiqi ahaa, Fiqi baa ari caddayo maraya.
Bal ka waran, berrina waa guumaysi.
Dowladdii oo dhan baa soo guurtay. Gooja Cadaymka saldhiggii ugu weynaa dowladda federaalka laga furaya.
Bal ka waran.
Oo ciidamadii baa lagu soo guraya.
Bal ka waran.
Markaasuu ku leeyahay Laascaanood baa weeraraya. Bal hakuu maraya. Waa marka lasoo jabo labadan kale haystiraa weeye. Garxajka la isku dirayaa iyo Habar Jeclada la doonaya in hadhu talo la isku diro. Haddana waxaa lagu metelayaa filim ah mucaarad ee muxaafid benuna.
Oo yaa.
Ama kursiga ma iyadoo la isdhunkanaya kursi la isa siiya?
May.
Soo siidigii soo socon maayo, burii la isku kori maayo.
Ha wallah.
Khatarta weyn ee soo socota.
Siriyadii.
Wallaahi haddaanay maanta aanay dadka waaweyne ka talin oo aan arrintaa laga hortegin, ta soo socota waxa weeye waad arki doontaa waxa halkaa ka dhaca.
Horta abtiyo, anigu waxaan la yaabay nimankan ila wixii balanbalay ee u balanbalayay reerka ee ama siidhi ha lagu dilo ama wax kale ha lagu dilay qolo mooyaane. Hadda eeg, qofka dhibaatadayna haysataan kuu sheegaya. Abti, magaaladan aanu joognaayo nin wax isu tihiin kuwa abtiya ma wada hadallo, halkaasaanu kala maraa. Riisankaanu kala maraynaana waxa weeye isku mabaadii ma nihin. Waxaanu isku haynaa war xaggaa ku socotaa qaranku, ma hooyadaa baa leh?
Qaranka mahooyada.
Dee ummad buu ka dhexeeya, soo maaha abti?
De ummadoo dhan baa ha.
Waxaan isaga beenta u sheegay ee uu leeyahay, siduu isagu leeyahay qaranka difaaca, oo ma hooyadaa baa leh waxaana difaacaysa?
Yaa u dirsaday isaga?
Yaa u dirsaday? Bal weydii waxaa u dirsaday.
Bal ummadda waxa imika
Jin baa diray, jin.
Waa jin baa boqoray. Bal imika
Wallaahi inaanan been kuu sheegin.
Bal imika waxaa dadka waana dadka ogeyn.
Imika abtiyo, Bal Buur Madow waa kii Abti Xamar ka degay ee Xalane inoo fadhiistay. Kiibaale imikana qaran baan ka shaqaynaya, isqabadsii.
Soo kii lahaa ha ka soo bixin inamadaydu $500 baan u hayaa.
Soomaaliya ka sheekee.
Iminka cajaladaadasi way duubmi doontaa. Meel ha ku qorteen abtiyaasha iyo nimankaanu ilmaadeerka nee Garxajis, meel ha ku qorteen. Maanta Garxajis iyo Habar Jeclo waa isku mucaarad iyo muxaafid, meel ha ku qorteen. Garxajis maalinta kursiga yiminay waa kii siliga sitay ee qoryaha sitay halkaa saaraa. Maxamuud Xaashina wuxuu doonayaa kursi. Marka berri waxa weeye doorashadu dib u yara dhacdo, waa haddii laisla gaadhay.
Haay, waa dii la isla gaadhay.
Waa haddii laisla gaadhay Halkaa siroogii boqo waxa weeye rasaastu ka dhacda ee laba Habar Jeclay dhintaan.
Waa run.
Dee Habar Jeclo way hubaysantay.
Waa garta.
Dagaalka way geli doonaan kuwa G36na nidaamkii difaacan doonaa.
Waaye.
Qabaa'il bay isu bedeli doontaa khatarta soo socotaa.
Waa run.
Haddaan haddeer laga hortagin odhan war maamul odayga Cabdiraxmaan meeshu war maamulka war federaal ka dhig waxaan yar. Waxaad tirahdaa jiidmijigiisoo maamul baati.
Sax.
Maxaa ku dhahdaa Khaatumana tagtay. Waar idinkuna halka fadhiista aanu odhan. Waxa soo socdaa wallahi waa Burco xabadu ka dhacdo. Haddeer waad iga arkay maalin layr bay isku leynayeen.
Ma arkaysa oo lahaa annaga naloo xidhiyo, annaga naloo xidho.
Ha, bal kuwaasoo doorasho isku qabsada mucaaradii maxaafadda maxaa umalaynaysa oo labadiiba ay hubaysan yihiin.
Finish.
Haddaad fadhiisan weydaan oo caqligu iman waaye baan leeyahay
Ma jirtee, ma caqli daa.
Anuu habar walbaan ahayo tijaar baaba noqonoo taandhadaan idiin keenaya.
Nacam.
Dhaawiciina ambulanska ku haddii kale iminkaad caqli leediina horta deegaanadiina ku noqdo oo fadhiisto shaydaanka iska dhaaraan leh.
Wallahi raggeedii ma leh.
Waxba ha ku wareegaalaysin, waxbaa la qaramayna, wax la qaramayna ma jirto, waynu iswada ogni. Inta la rijeeya haddana dib kale loo rijeeya. Kan sabaroona way daaliyeenba.
Allaabte.
Garan maayo.
Waa makhri waa tusbax baa loo rogayaa, soo ma ogid?
Dee inta haddeer la qaylaan oo la fadhiistaan oo yidhahdaan 10 gaari tusaan. Baa markuu magaalada kala taga ay sii rijeeyaan. Halkeedii baa lagu socdiya. Markaasaa lacag jeereedna laga qaata. Intii eredu hayay.
Waa gartay.
Bil buu imika halkaa wareegaalaysin wadiga arkay. Waxna gacanta kuma hayo.
Waxba gacanta kuma hayo. Abtiyo.
Kuma hayo.
Eeg eeg.
Lacagtii ugu badnay imika waxaa lagu yidhi shalay, waxaa lagu yidhi nin baa iga qosliyey biciida, wuxuu ku leeyahay warabti ninkii Boqor Buur Madow 2 million buu shalay qaatay buu ku leeyahay.
Waxay isku dileenba tiri, eeg, tirigii baa tuu looga dhiga.
Ha, 2 million buu qaatay shalay.
Tiri buu abtiyo ku dagaalamayay inuu dudayay, soomaad ogey inuu dudayay.
Ha, xitaa gawaarida naftiisu meesha biciide keliya may lahayn.
De waa reer Yoonis iyo Cumar iyo waa ku sidee?
Cumar buu ku soo darsaday oo dad markaasuu soo safay wixii oo dhan.
Waa Cumar iyo reer Yoonis.
Ha.
Intii Biciide ninkii Suldaan Mukhbaarad, intii Biciide Axmed Faarax Biciide iyo Basambuur iyo Suldaan Mukhbaarad baa beri hore waa kii isagu gaariga yar ee leelaclaawiga ayuu xusiistay.
Wallaahi heede haddaad nimankaa garaacdo.
War waa mashruuc dee.
Nin Cumar Jibriil ba wuxuu kuleeyahay iska rogaan lahaayo waa rijeeyey buu kuleeyahay. Waa rijeeyeyo. Dabeetana gawaarida kusii daro waa qaramaynta. Hadda waa iska rogaan rijeeyey. Suu lacag u soo qaatay.
Ya Allah tallahi ya waa iska rogadii maxay ahayd Shambo Xayraan.
Shaambo Xayraan baa la rijeynayay. Daqiiqad baa lagu rijeynaya marka meesha la geeyo. Ee lagu kala tagay xafladda yara dhammaato rijiguu ka bedelaya inuu halkii gurigiisii bay u tallaaba lacagtan uu soo qaatay.
Oka niistii ku guraya.
Niistu hadhowna ku guraya.
Walaashu. Wallaahi billahi waa cajaayib.
Marka runtii meel wanaagsan baad ka wadaa in badan horta dee ku maqli maayaan oo tabliiqayn.
Ma jirtee, ma jirtee.
Muddo qaadanaysaa.
United Nation aniga iyo abtiyaasha isma kaya keeni kareen.
Mudday qaadanaysaa moogta.
Ma dhowa.
Laakiin
Wallaahi xitaa hadday qaadato. Wallaahi abtiya wadaag kuu sheegayaa. Hadday xitay qaadato 10 geedi baan sii raraya. Aniga Habar Jeclo godkaanu kala gelaynaa godka. In shuwaalaa loo soo xidhanaya ka joog baan le iminka calanka yara dawacada anaa lahaa soo moogid. Ee la doonaya in dilaalka lagu qaato.
Kow baad ka ahayd waad igala war maamul yaroo wax wey dacwadeena.
Maarata ma xasuusataa? Oo badbaado aadee badbaado badbaadada Habar Jeclo.
Taasaynu ku badbaadinaa baad oran jirtay maamulkiina yar noo sameeyay.
Ma jirto.
Markii taasma la siiyey. Laakiin de waa lagaa dheeriyey. Dacwadii waa taa la sarrifay.
Waa taa dacwo waa la sarrifay, waa la sarrifay, rag baa sarriftay oo yidhi dawacada magteediina waa loo baahan yahay. Balka war. Inta shuwala loo soo xidhay dhega dhigo. Wallaahi Ya.
Waa xaqiiq. Rag de wax meeshaa nimanba horta tijaar noqdayo.
Wallaahi Wallaahi abti, wallaahi waa laga taajiraa waxyaalaha noocaas.
Abtigayna Xaaji Xuseen. Guuleedii. Boqor Buur Madow nimankaasi tijaar bay noqdeen.
De waa bisnisay iyo u tagelaya.
Tijaar weeye maanta, tijaar weeye nimankaas.
Waa inaad appointment u samaysataa. Haddaa imika abtiga ina Xaaji Xuseen kaa maaragtay. Toronto marfash ku lahaa soo ma ogin?
Waan ogay halkaasuu fadhiyey.
May marfash lagu qayilo.
Oo magac weyn buu lahaa, moogtee mafrashkune mooye ceel iyo wax la odhan jiray. Naanays buu lahaa mafrashku.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May waxa weeyaan, anigu waxa weye waxaan leeyahay un war qolalkaa qolalkaa harti naga tegey, waryaan burcada iminka yara dhisantay.
Walle waa runtaa, walle.
Yaan la jeeri war taa burcada Intay leeyihiin Laascaanood baa lagu duulay, taasiyay dumi.
Waa la isku jiidaya. Walle waa dumaysaa, walle anaa kula dee caqliga
Wallaahi inaan cadda gudayna khayr soo wadinoo berri odhan doonaa dab ha la hindhiso cira labada sano waa lagu daraya haddii la isla gaadho. Boqor Buur Madowna oo halkaas soo fadhiisan oo odhan doonaana halkaasaan joogaayo, waxa weeye ina Maxamed Xaashi baan wataa oo ciidankiisa halkaas safi doona. War ka daaya baanu leenahay.
Ka daaye.
War ka daayo, maamul u sameeyo sidaa Garaad Jaamac ugu taliyey reerkiisii.
Ugu taliya.
Cismaan oo ugu tali oo cadda gudow adna reerkaaga ugu tali oo ka daaye.
Aad baad abta umahadsan tahay, aad.
Aad iyo aad baad umahadsantay, shukran.
Waayahay. Soo dhowaada. 3-dii malyan 2 malyan baa la siiyey shuwaale.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Sultan.
Aad baan kuu salaamaya, aad.
Salaan qaaliyan hawada kuu soo marinayaa. Waxaan u malaynayaa in 25 maxaabiis la sii daayey, markii Soomaaliyana loo geliyey, islaantiina lagu daray, Soomaaliyana laga dejiyey, ma fahamti?
Waaya, cadar, islaantii cadar.
Ayna kasoo shaqeeyeen Khadra Xayd iyo Ina Geele oo Cabdi Xaashi uu Jabuuti jooga. Markaa filimka Jabuuti baa laga soo dhameeyey, Cirana waa uu iska liloonayaa. Haba anigu SSC dhaliili maayo, laakiin way maxaabiista si xun bay u bahdileen xagga dharka marka laga hadlayo, ma fahamti?
Waaya, ma dhar iyagii baa dhar haysanoo jamhadee? Maxaa dharkaad sheegaysaa? Waa maxay? Maxay hayaa?
Ay.
Niman dagaal ku jiray.
Wallahi way Dadaaleen ba wax.
Haddaanay tuutaba u soo xidhin.
May lacag iyo waxbaa la keenay maalintii dhaweyd meesha. Ra-iisul wasaaruhuna wuu yimiday, kharash fara badan baana ka baa. Waxba dhaliili mayne. Waxaa kaloo laleeyahay Imaaraadkii raadaar buu ku xidhay dee Puntland.
Waaye.
Xasan iyo xuku iyo maxay ahayd masaajid kuxaarana waxba lagama weydiin.
Waaye.
Dee Berberana wuu keenayaa in labadooduba waxay u shaqeeyeen waa shaqaalihii Imaaraadka.
Waa gartay.
Taas waxay ka dhigan tahay inay futadoodii Imaaraadka amba tiraba laga hayo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waar maxaa tidhi?
Futadoodii bay iibiyeen. Dani ma isagaa hadli kara? Cirana ma hadli karo, soo maa?
Ya.
Cirana ma hadli karo, Danina ma hadli karo, Xasanna ma hadli karo. Waa la dubeeyey madaxda, siraa laga hayaa, soo maaha?
Waan gartay.
Labana xaqiiqada isku sheegnay, ani hadalka ma jecli inaan
Maya, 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 waxaynu nimibu waa xaqiiqadee, waa xaqiiqadee.
Raadaar baa dekada lagu xirtay, mid laga weydiiyey.
Maxaan ku idhahdaaye? Radaal baa lagu xidhaya, maxaan ku idhahdaaye? Oo yaa ku xidhay?
Dee duluc baa ku xidhay.
Duluca, inaa lilaahi wa maxaan ku idhahdaa? Duluca kuwii ka soo raacay. Ya ya.
Wuxuu kugu soo shubay sirtuu kaa
Wallaahi biyo gelin ma biyo gelin baa layga raacay, biyo gelin. Inaa way way.
Weliba waa raadaarkii Yuhuudda. Arrintu ma sahlana.
Ma sahlana wallahi.
Raadaarkii sheegay, waa raadaarkii sheegaya gantaalaha Ruushka uu siiyo Xuutiyiinta Puntland. Hadha xaaladdu weeyaan.
Waa gartay. War waxaad ka warantaa.
Dee ninkan Cirana waxba ma haya. You wanna know the truth, Sultan? Cira waxba ma hayo, waa nin meesha laga kireeyey. Wallahi wuu iska hurdaa, iyagaa meesha haysata, xalli wuxuu haya male. He can do nothing. Sii daynta maxaabiista waxaa laga go'aaminayaa, waxaa loo marayaa, waxaa go'aaminaya Khadre iyo Cumar Cabdi Xaashaa loo yeerayaa, Xasan baa loo marayaa. Muxuu markaa ka fadhiyaa meesha? Wa muxuu waa position, muxuu power u leeyahay? Ii sheeg. Ina Geelle iyo Khadre Xayd baa u go'aaminaya kuwa la sii daynayo.
Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya, jihaadka wad.
Aad baad u masaabsan tahay abti, aad. Okay, waan gartay. Bal isuga daba daraawiishtan eryanayaan, waxay maxaabiista sidaa ugu bahdilayaan. Dil baynu isku ogeyni, bahdil iskumaynaan ogeyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxma. Waar abti.
Abti, waa ku salaamay, seed abti?
De waa fiicanahay. Dil baynu isku ogeyne, bahdil iskumaynaan ogeyne. Waa maxay maxaabiista sidaa loo gelaya?
Abti, arrinka maxaabiista ee dharka Soomaaliya
Waa maxay? Waa maxay yacyacoodkani? Waxay rifrifkan meesha muuqday.
Abti, anaa kuu abti, horta mid hana lagu qaato. Ninka dad garaad yar baa ka teliyey.
Waa gartay.
Maxaabiis dad garaad yar baa ka teliyey arrinkaas. Arrinkaa waa qaadanay. Waa liqnay.
Waay.
Inaa indhala-aan iyo waali laguma alay qofku khaladka waa geli karaa, laakiin inuu qiraadkiisa inuu qiraa fiican.
Sax.
Waa wallahi, waa markaan arrinkaas de social mediaha ka arkay, waa dhibay aniga, waa danqay, qof kastoo caqlina waa danqay.
Waa gartay.
Waayo qof maxbuusa dee macno uu samaynayo dharka loo geliya macno uu
Ma jirtee. Oo reer isagoo maxbuusa u bahdilaadee.
Maya, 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 arrinkaasi dadka sameeyey sidii Muuse iyo mataqaana dadka caqliga yaraa bay u fakireen dadka waxaa sameeyey.
Waa Waay.
Runtaa fiicane. Laakiin sii deyntooda muhim oo mataqaana in la sii daayo aanu bilownay bilaa shuruud ku bilownay waa iyadu waa muhim. Laakiin sharaftii bay gadaal gadaal yani kaga yaraa way ka xageen, way xageen, way xageen.
Waay.
Guud ahaan abtiyow, arrigu waa nabad. Ada caddeeyana waa adiga waata la marayey. Dee tolkay mataqaana Habar Yoonis Habar Jecel, annagu nolol baan u socnay, dhimasho uma socno. Iyagoo hadday askar u socdaan, annagu nolol baan u socnay, mashaariic Adduunka mashaariicda lagu kala qaybsanayaan rabnaa inaan wax ka qayb qaadano.
Ah, wallah. Waa sax. Waay.
Wixii Hargeysa iyo Garoowe iyo Kismaayo iyo
Sax. Waay.
Abti, waa maqashaa?
Ah, hahey abti, wado.
Abti, waad maqashaa baan filaya.
Ahey, waa ku maqlayaa, wado.
Marka adigu qayb aynu maamul meeshana maamul baa ka hirgalay. Manin iyaguna duulaan yeeso soo noqon. Mashaariicdana waan u soo dhaweynaynaa, weliba guumays baanu dhakhaatiir caafimaadka u keenaynaa.
Sax.
Caafimaadka guumays iyo soo joogta iyo baanu keenaynaa.
Waa gartay.
Gabdhaha lumul arooraya ee mataqaanaa cararaya, qorlug lagala sii cararaya, lagala sii cararaya. Insha Allahu dhawaan wixii waa usoo dhaweynaynaa mataqaanaa, maadaama kuway sheeganayaan ay dayaceen. Annaga wax ayagay nala cunayaan, annaga dhakhaatiirta ha yimaadeen.
Sax.
Oo nabad hanoogu nabad hanu kula wada noolaano.
Sax.
Dowladdana waa ictiraafsan tahay. Arrinkaasna cimaamadeedaanu bixinay, suldaanku mataqaanaa cimaamad baan ku saarnay. Waa yacyacood, waa yacyacood, sanadkaa waa qaadanay.
May mar haddaa cadarba soo dayseen, arrinku waa wanaagsan yahay abti, ee maryahaasumaa yara rifrifsanaa.
Waa wax wallahi abdi, qof kastoo damiirka dadka mataqaanaa qabiilku macna ma sheegay, damiirkaagu wuxuu diido.
Ha ha.
Waxaad adigaba jeclayn lagugu sameeyna qof ku samayso waa Wax la qaadan kara maa, wax la qaadan kara maa.
Dee waa run.
Waxaan kaa bartay horta markaan doonayo inaan arrin qaato, nafsadayda horta marka hore eegaa.
Dee waa run.
Isweydiiya. Waxaan aniga ii qalmayn dadka uma
No, wax abtiyow, waxaan anigu diiday inaan nin ku qasbo.
Ma jirto.
Inaan wixiisana qasbo hayga sugin.
Ma jirto, arrinkaas waa kaa qoraabti, waa arrinkaas waa arrinkaa waa qaadan, cimaamad baan ku saaray.
Waa yaabtay, waay. Guddoon, guddoon, aad baad u mahadsantahay. Waayahay, inta waatan darwiishadiine bal maanta xaalka laga guranayaa maante.
Halo.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa abtiye, waan ku salaamaya.
Waay, oo ku salaamayaa naabti.
Oo maxaabiista sheegaysa waxay ana waxaa ma arkaynaa sheegin la bahdile.
Inaa lalayaa doonaysay macal.
Waa la sii daayay miyaaba?
May gebi may 25 islaantii Cadar ku jirto. Cadar, islaantii Cadar. Ee habaryarta ahayd ee ku jirto hogaaminayso.
Okay. Horta anigu ma mashquul baa yaraha, maba eegino. Markuu ka hesbay ra-iisul wasaaruhu hadlayay ee maalintaas habeenkaasa ka wiswisa, habeenkaasa bay igu dambeysay.
Waa garta.
Ka odhe.
Haye.
Marka meesha horgalladii Hargeysa iyo Garowe iyo Xamar hambooyinka ka cuni jira waa meesha qabsaday.
Waa garta.
Kowdhe.
Haye.
Meeshii dadkii meesha ilaa meel la nadiifiyey bay iyagu yimaadeen, dadkii oo boqolkii dhimo iyo abwaano iyo maati lagu laayay oo dhan.
Haye haye.
Iyaga maxaa la yiraahdaa, iyagaaba safka hore taaganba.
Waa garta.
Marka meel kalaaba laga go'aaminayaaba, Xamar iyo Jabuuti baa laga go'aaminayaaba riwaayadaha, ma garatay?
Waa garta.
Meesha maxaa la yiraahdaa, mashaariic alla fududaa reer kolkay, subxaan Allah, fudaydkii waa fudaydkii waxa la siiyey 9 baa la siiyey, 9 fudaydkii Soomaalida. Marka kole anigu waan yaabanahay abtiyow kowdhe. Marka dee waan arki doona bal meesha ka dhacdo. Mashaariic baa la siiyey, marka ma dhiiggii dadka iyaga, marka mashaariic yaroo dhagax yaroo meel la dhigay oo wuxuu noqon doona wax la dhigi la samayn doona aanan garanayn baa lagu bedeshay miya? Sababta tahayna maxaabiistan way loo sii daayay, maxaabiista waa meesha ugu dambayse.
Sax, ilay lamaba ilay lamaba
Sababta loo soo daayay sababta loo sii daayay waxay yaa
Maxaabiista waxaa ka horeeya heshiis xabad joojin.
Haye, nimankan artiyo meeshii wax wallaahi billahi meeshii horgalladii baa qabsaday, horgalladii Hargeysa iyo Garowe iyo Xamar ka cuni jiray hambooyinka reeraha madbaxa baa qabsaday.
Waa garta.
Xitaa habeenkii dhawaday hadlayeen lama soo hadal qaadin, lama soo hadal qaadin dadkii dhintay, lama soo hadal qaadin dadkii maxaa la odhanaya haadhe oday xuna wada calool weyna iyo xaasu wada eeg baa hadlayay, ma garatay? Kii ayaanti kii ra-iisul wasaaraha lagu sheegayena ayaantii aniga halka ka lahaa kuwii hore daaradku meesha ma tegi, waxay moodaa inuu dhegaysanayay, maana xusuusiye talo intii buu isna meesha ka yiriba.
Ahaadee afiye.
Kulaha kuwii hore
Afi dhegaysatee.
Hee.
Waa lays ilay ma ogide, gabadh baa lagu wada fadhiyaa, soo ma ogid?
Waxaan aqbalay maanta. Sax.
Waa la isdhegaystaa, dabadeed hadhowba wixii aad lahayd la koobiyeynaya. Adoo arkaya been kuu sheegi maayo.
Waxay ku qanceenba midda kale waxaa la yaabaa fiyo waxay kuleeyihiin waa nala aqoonsaday. War oo aqoonsigan qaatiga ka taagnaan oo ku nacna Hargeysa noo yimaadeen.
Ayay Dirya daaban maaha aqoon, waxaan way ka helaanbe wax dadka lagu seexiyaa la doonaya. 34 sannadood yaa reer dhan lagu seexinaya beenta. Iminka haddaad tiraahdo aad wax u sheegto, wuu kula dagaalamaya, wuxuu ku odhanayaa aan seexdee been ii sheeg. Haddaan iminka been u sheego saaqinta halkaa istaago, Allah inaadeer kaale qadayni, war waxaasaanu kaa doonay inaadeer, maxaad beri hore saa odhan weyda? Haddaad tiraahdo war waxaan inaga socon maayaana, cadow waa cadow, waa huwan, waa hadda waa xaqiiqadii huwan baa noqday, beentiina lacag baa la siinaya. See la yeelaya wakaas maadaan misa iyadoo galaamaa.
Ha, waxaan wixoodiiba intaasoo maxaa la yidhaahdaa dadkii dhibtaas kusoo dhacday meeshan ilaa odayaasha dhintuna kale ay xaaska u eki meeshan meelahaasay ku cabayeen, hambooyinka ku cunayeen. Markii meeshii maxaa la yidhahdaa ay dhalinyaradii ku maratay iyo dumarka iyagii dhulkan joogay ee habeen iyo dhara egtaraha saacadaha shaqaynaya ee berafka iyo qabowga soconayay, dadkii dhintay iyo dadkii maxaa la yidhahda qoraxda weli u taagan iyo boodhka iyo dhibaatada lama soo hadal qaadin. Marka calaa kulli xaal waxaan ka yaabanahay mashaariic baanu siisanay niman sanad u hadhay, Xasan iyo Xamse, oo hal sano u hadhaa isku dhaqaya oo adduunkii dhahaya nabad baanu samayn oo aniga maxaabiistii soo kala daynay oo soo daynay oo
Maxaabiis waa waslaantii Cadare.
Ka socotay.
Abti.
Maxaabiis maaha, waa cadar, waa cadarkii uu Buur Madow ka ergoonayay.
Aya, waa Hadda dhowr iyo labaatanka sheegayey.
25 weeyaano, waa kuwa abtee macaan qaba, waa kuwa dhimanaya. Ma ila kun baad haysaaye, waa kuwa macaan qaba, waa filin la matalayo.
Ha dile abti, sugi sugi abti, ha dileen, ha ku dhinteen kuwa iyaga. Anuga jeelashay ku dhinteen abti, oo dhakhtarka le xitaa laba saddex baa dhintay, jeelka ku dhintay ee meeshii lagu xidhay oo xitaa la geyn, maxaa la yidhahdaa, aan dhakhtar la geyn.
Iga daayey.
Waay ha dhinteen dee, annagu ma anagaa soo raadsanay, iyagana soo raadsadeen.
Waay.
Meesha horgalaa noo qabsadeen, calad baa ku taalla iyagii sijigoodaba.
Ma jirteenka.
Wallaahi horgaladii xunxumaa baa qabsaday ee kala caloosha iyo xaaskaa le. Way abti, wallaahi bilaahi jeelashay ku dhinteen. Waa la soo sawiraya iyagoo xitaa sida u eeg yihiin aad yaabaysa, way dhakhtar loo geyn waayo kuwaas sabab.
Wallaahi
Jabuuti baana qabsatay iyo Xasan iyo Xamse, Xamsihii xumaa ee doqonka ahaa ee dhaandhaanka ahaa aanu moodnay inuu bini aadan soo noqday. Ee maxaa la oranayey, laba mar buu khamadkii ka soo baxay, khamadkii baqbaqaaqu laba mar buu ka soo baxay. Marka deegaankiisii buu weeraray, markana waa ka aniga intuu noo yimi isku kaaya dhaqay oo lasoo dirsaday, la Xasan baa ka dhex hadlayey oo soo dirsaday. Waxay ku leeyihiin mashaariic baa nala siiyey. Anagu mashaariic baan rabnaa, dadkaygii waa naga maqane.
Sax.
Mashaariicda midda kale ma run inay run noqonaya in kale horta ma la hubiyo, ma runba?
May.
Waxay ku leeyihiin waa nala aqoonsaday, oo ma aqoonsiga u baahnaydeen?
Sax.
Miyaydan awal Soomaali ahayn, dhul Soomaaliyeed joogin? Maxaa aqoonsiga ma Kuuriya laydinka keeno, laydinka soo dhoofiya? Maxaa aqoonsigu muxuu yahay? Anigu sheekadan aanan fahmin.
Sax.
Af Soomaali xumadii annagoo qaati ka taaganoo kuwa Soomaaliga ku hadlay iyo hadda waxaa nagu soo birtay waa la aqoonsaday, waa nala aqoonsanaya baa nagu soo birtay. Af Soomaali xumaday kaga dareen.
Dee abti deriska.
Marka bahalaha xunxun iyo xaas iyo kalaab baana qabsatay iyo doofaaro. Aniga xitaa wadankii baan u socday hadda, wallahi inaan tegayn.
Ay.
Wallahi u tegayn iyo billa, wallahi ballan baa Ilaahay ku galay, waaba ka dhaaftay inaanan tegin.
Waa gartay, mid ka walaacday.
Haa.
Ay.
Waxaan ka walaacay abtii, waxaan ka walaacay mataqaanaa Dadkan fudaydka waa fudaydka uu la abuuriya waana iyamaa weyn, la xawla laa quwata illa billah.
Ha. Ha, de waaniga abuur Abuur baa horreysay.
Waxaan tahay dadku way arkeen. Aniga habeenkii bay igu dambeysay, habeenkii uu hadlay oo waxay yidhahdeen waraaqihii bay jeexjeexeen, oo ma isku situationka hadda taagan iyo ka xilligaa taagan ma isku mid bay ahaayeen? Maxaa uu isugu kaya dhaqaya abti?
Abti, abti, kaa qosliya.
Niman tegey, nimanaan meesha joogin. Markuu meesha qofku joogo, abti dhegeyso balin yar, nimanku markuu qofku meesha joogo waxaa doontid ka sheeg. Nimanaan meesha joogin oo markii xaaladda ay joogeen iyo hadda isku xaaladba maaha, isku shaqo maaha, ma isku shaqay ahayd abti?
May.
Isagoo hadda 3 sano joogay muxuu ugu iman waaye? Maalintii dhibaatada ku dhacaysay muxuu ku hadlayey? Muxuu ku hadloo yiri? Annagoo waxaasoo dhan ku ilownay bu annaga hadda isku rabaa in isku kaayo maydho uska giisi meesha noogaga tegayo. Aniga ciil wuxuu iga hayaa kuwan horgalladii kii Hargeysa iyo kii Garoowe iyo kii Xamar ba isugu kaayo yimide. Kuwii jamaahiirta sheeganaya xasharaad baaba laga soo qaaday, cayayaanka, ilaa xitaa xawayaanka waaweyn dadka u doodo, bini aadanka yarada xawayaanka kuu dhindhimanaya, adduunku ka dabar go'aya, xasharaadka cidna uma doodo, ma garatay?
Waan gartay.
Marka cidima soo hadal qaadin, cidi maxaa la yiraahdaa, wax meesha ka hadlay ma jiraan. Oday xun oo yaxaas u eego bahalkii aad moodaysid inuu sac soo liqay, sac loogisiya baa meesha ka wada hadlayay. Nacala bacaar, wallahi bilaa ciil khayr baan ku rajeeyaa khayr. Meesha wax Soomaali isma dhaanto, waa dad dhintay, waa dadkan silaa wax ka duwan bay keenayaan meelahan kale.
Ma jirtee ma Jirtee naf adaa dudaye.
Waa la aqoonsaday bayba ku jidhigtay, waa la nala aqoonsaday. Waa la aqoonsaday kulahaa, la xawla laa quwata illa billah. Haya haya abti. Haya, waqtigaa ku yar.
Waay, bax orya caynantan abtiga waay, baastarad baa tahay, bax abaa iga xanuunsanaya was tag. Waxa soo midhama ha ku soo qorina meeshayda cay. Qof cay kara ma jiro, qofku doona wuu hadlaya. Fikrad maskaxdan dadka lama ligidin. Ilaahay ma garanaysaa? Run baan idiin sheegay, kii erey khalada qof hadlaya ku soo qorow alamiya jidka soo qabso oo wax ka hadal. Xanuun anagu taaguma hayne.
Xanuun taaguma hayno annagu, uma hayo taag xanuun ya xanuun taag uma hayo. Aad iyo aad. Marka waxa weeye, waan idin leeyahay nimanyow, in inta la hayo ama reer waliba bal isagu wada hadlo. Habar Jecladu ma wada socoto, Garxajis ma wada socdo, Awal ma wada socdo, Samaroon ma wada socoto, Ciise ma wada socdo, Gabooye ma wada socdo. Bal reer walooba danahaaga isweydii intii isku degaanayba. Bal suwaal baa idinku wareegaya oo le Cumar iyo reer Yoonis baan qaramaynaya. Intuu boho soo kala guray oo jilibkiisa yara keliya la soo fadhiistay ayuu doonaya reer kalena hadhowna qurlugdii xaggaa isu qaada. Wallahi baanan tegay, anaa kuleh ya, anaa kuleh. Hello.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ani su-aal keliyaan wataa.
Ya.
Su-aal keliyaan wataa.
Haye.
Dood ma wato.
Haye.
Dad istagaalay, ciidan kala qabsaday, ciidankii weli khilaafaadkooda aan xal laga gaarin, see lagu sii dayn karaa?
Waa khalad.
Marka su-aashaas naga jaahil bixi.
Eeg, waxaad eege ma aha.
Sababta
Taasaan anaa kaa jaahil bixinaya, dabay dhegeyso.
Yaa mas-uuliyaddaas qaadaya damaanad?
Waxa qaadaya nimankii ka yimi Xamar ee waxaan sameeyey, waayo markaa maxaabiistu waa halka ugu dambaysa. Halka ugu dambaysa weeye. Xabajoojin baa ugu horeysa, wada hadal baa ku xiga, nabadgelyaa ku xigta, wada fadhiisaa ku xigta, markaasaa maxaabiista la islaafsadaa.
Ha, xeerka adduunka saas.
Dee maxaa xeerka adduun, xitaa xeerka qabiilada caynkaase.
Ha, eeg, tan labaad oo kale, ninka Xamar jooga ma tegi karaa waa Hargeyso?
Maya.
Gorgorta ma la geli karaa?
May, eeg, meesha filim baa ka socday, aan kuu sheego.
Maya, filimka waa fahamsanaya, Jibuuti ka socda, Cabdi Xaashi iyo Qadre Xeyd waa waxa.
I dhegayso, waxaa loo geliyay calamo buluug iyo diyaarad Xamaraa la saaray maxaabiistii. Kaw sheekeede milka miyaa la sii daayey mise waa filim la matelayo?
Maxaa
Waa hadda abdiyow, hadda horta waad aragtay soo maaha maxaabiista? Dee bal daawo, waad qoslaysaa. Xamar baa loo kicitimiyey. Marka Maxamed baa laga haystay mise Hargeysa?
Marka anaga hadda waxaan qiraynaa, mataqaana,
Ha.
Meeshaan waqooyi wax degan oo dhan wax fiyow ma laha.
Waa gartay.
Wallahi xaqiiqda dhab.
Ma jirtee, ma jirtee.
Runna iskuma sheegaan, been bay iskuma weyn.
Abti soniga wixii markii dhowtaan ka hadlay meedar, haddaan imika beenu sheego, wax allaale waxay adduun hayaan bay siinayaan, soo ma ogid? Haddaan se idhahdo waxay naga daa, waa huwan, huwan baan iyo cadow. Beense haddaan u soo maliiqo way idharginayaan.
Midaan dhegeysanaya, beesha Isaaq ayaa nimanka Hawiye weerarayeen.
Ha.
Dameer
Ay yidhaahdeen Al-Shabaab iyagaa noo keenay, iyagaa noo wada.
lagu sii jiro Lagugu dhiga badax markaasaad soo fariisata Ilaahay ciridkaaga
Maadaama adiga Isaaq ahaan lagugu weeraray, maxaa shaati dira kuu gelinaya?
Bal ka war.
Waa kusoo diraya, dhegeyso, waa yaabaysaa.
Waay.
Ma fahan, shaati dir ah ayuu gashay. War adigaa lagu haystaa nin Isaaqa hataa Hargeysa ka yimid, haddana beentii u sheegaya.
Waa gartay.
Hadallo badan baa kaa tegey oo ay ka Hadallo badan baa kaa tegey oo ay ka mid ahayd.
Hargeysa hadduu ka yimid. Ilaa aniga waxaan ogeyn ilaa uu cafis qofkaan weydiisto ilaa wadankuuna soo geli kara.
Maxaad ka waday iminka? Waan leeyahay, maxaad leedahay?
Marka Isaaq ahaana lagu weeraray, waxa ku weerarana iska qabo, ka jawaab.
Fardiye iyo waxaas.
Shaati dheer laguguma soo dadka walaalaha ana aniga Hawiye walaalo ma lihi, bees jireed waan la sheegtaa.
Dad Soomaaliyeed oo deegaankaan wada degannahay
Sax.
Walaaltinimo kale oo naga dhexaysa maaha, Soomaalinimadaas iyo muslimnimadaas iyo deegaankaasaan wada degannahay.
Sax.
Marka wallahi hataan kuusoo tuuraya, Sultaan Dubad.
Waay.
Insha Allah intaasaan kaaga baxaya.
Waay, aad baad u mahadsantahay abti, wallahi raggeedii.
Adaa mudan.
Waay. Maxamed.
Ku salaamay Mawlido war Sultaano, waan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya aad.
Adiga iyo aaladda iyo asxaabta inta meesha ku jirta ma joogtaba ama inta ku jirta inta soo gelaysaba aad baan idiin salaamay.
Aad baan kuu salaamay.
Maanta dee waxa weeyaan gobolkii Sool waxa u soo hoyatay guul iyo siyaasad cajiiba oo aan kollay anigu dhanka aan ka istaagay waajib ku ahayd. Waxaad arkaysay maxaabiis hooyo cadarna ku jirtay, magaraya cidda ahayd.
Waa reer Yonisi.
Oo waryo maxaa iyadana waalaysaatay hooyo cadar bay yidhaahdeen. Mujaahidad cadar, mujaahidada si fiican baan usoo dhaweynaynaa.
Iyadaa hogaaminaysa maxaabiistii.
Marka maxaabiistan marka la eego Khaatumo State sida ay loo dhigay, Khaatumo State ma aha maamul ka madax bannaan dowladda Soomaaliya, waa gobol ka mida gobollada Soomaaliyeed, caddaynayana wixii kasta oo kusoo xadgudba, sida imika maxaabiista oo kale oo ay sheegayaan waxaa lagu soo xadgudbay waddankii Soomaaliya. Yaa kusoo xadgudbay? Reer baa kusoo xadgudbay oo qabiil ah. Marka qabiilku waayo waa Somaliland, Isaaq waayo waa Somaliland. Marka Somalilandnimadii ma Soomaali baa ka dhigtay qabiil mise Isaaq baa qabiil ka dhigay? Taasi waa sheeko dheer iyo laakiin wax ognahay marka laga hadlayo Somaliland inuu hal reer uu yidhaahdo waxbaa soo gelgelaya, hal reer uu yidhaahdo anaga ayaa oo dambaabo, anagaa ah Somaliland. Sidaa darteed waxa weeyaan Laascaanood iyo Khaatumo waxaa ka mas-uula dowladda dhexe ee Soomaaliya, prime ministerkuna uu hogaaminayo. 25-kaa qofi waxay tegayaan caasimadii bay naga tegayaan. Anaguna maamul goboleed iyo gobol ka mida Soomaaliyeed baanu nahay. Marka halkiina la ka xukumayey ayaanu geenaynaa, halkiina la ka xukumayey ayaa markaa waxay u dirayaan. Waxay iminka noqdeen Somaliland, waxay noqdeen ama Isaaq wuxuu noqday maamulkii falaago. Falaagooyinkaasa marka waxaa loo geynayaa dadkii ka mas-uulka ahaa ayaa loo geynaya. Marka tanalka waxaa jira tanal hoose oo Ciro iyo Xasan Sheikh iyo ay ka wada hadlayeen iyo Xamsiloyo soo kaxay, halkaasaa lagu wareejinaya, sidaasaa Hargeysa loo geenaya. Haddii waxaanay ku caddaynaysaa, waxay yidhaahdeen annagu shuruud kuma xidhayno. Almacnaa waxa weeyaan anagu dadkan dee lama dhiil garanayno, anagu Soomaali baanu nahay, dowlad baanu leenahay, madaxweyneaanu leenahay, prime minister baanu leenahay. Inaanu barbar cararno oo aanu anagu sida doonno u yeelno, no, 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 no. Taa waxa weeyaan waa sharci dumis, dowladnimo maaha. Waxa weeyaan dowladda iyadaa ka mas-uula xuduudiha. Haddii aan Soomaali lagu soo xadgudbo oo dadka goonigoosatadu ay nagu soo xadgudubto, wixii nagu dalka degaankayga ku soo dhaca ee meesha aanu anagu intaan ka mas-uul nahay ee gobolka ah ee aanu qabanno, wax aanu hayno, waxaan u dhiibaynaa
Dowladda sare ee maaragtay Muqdisho fadhida. Marka processkii dowladnimada ayay qaateen. Kuwana maxay qaateen? Jabhadnimadii iyo time tigerkii maalintii dhoota ka warramayay. Exactly filinka sida aan u arkay unba u dhacaysaa. Kama caqli badna dadka, caalam qeybna ma ihi, laakiin historygan adduunka horey usoo martay noocaas oo kale. Waktigu uu ku saacidi, haddii uu ku saacidi, haddii aad ka faa'iidaysan wadana isagaa ku jaraya. Isaaq haddaynu nahay, waktiyo badan oo fiican bayna soo maray, waktiyo badan oo Soomaaliya badbaadin lahayd bayna soo maray, waktiyo badan oo aynu dadku inoo maaragtay wax inaga dhegaysanayeen bayna soo maray, nala majiiranaya baynala soo maray. Tii waynu ka faa'iidaysan weyno, waynu ismahadino, dadkaba waxaynu ka dhignay dadaan caqli lahayn, xumaan ubadkeenii baynu ku korinay nacayb iyo xumaan. Horena waxaan kugu sheegay, dadka reer Khaatumo dadkooday dhisayaan. Miyaad aragtay ayagoo iminka fadhiya ka daba qaylinaya? Miyaad aragtay ayagoo le waa khalad, maxaa 25 kale 25 kale loogu bedeli waaye? Waxa weeye shib. Halka innaga mafrishka iyo kujare iyo shaad iyo mid kaloo jira iyo habar walba ay maamulkoodii ay xukumaan, oo maamulkoodii uu ka baqayo inuu sida saxa wax ugu sheego. Iminka matalanba Ciro, madaxweynaha Somaliland, wuxuu yidhi ma yeelayno maxaabiis Muqdisho la keeno. Ma runtii mise waa beentii? Waxa weeyaan runtii maaha, laakiin wuxuu u sheegayaa shacabka 90% waxa ay jecel yihiin waxa uu Ilaahay nacay oo uu nacdalay, oo waa maxay? Waa beenta, kadibka. Qur-aanka intaasoo aayadood intaasoo jeerbaa beenta iyo khiyaaliga iyo kadibku u caayay. Israa'iil maxaa lagu nacay oo qur-aanka ugu soo degay? Kaadibiin bay ahaayeen, beenalayaal bay ahaayeen. So marka waxa weeyaan inuu u sheego intii ay rabeen, otherwise isagay dhibaato ku tahay. Muxuu hadli waaye? Muxuu hadli waaye? Laakiin xagga kale nidaamkaa iminka socda, war iska soo daaya 25-ka. Hadhowna annaguna waxaan odhanaynaa war ceeb bayna ku tahay, caynkanay nagu tahay, babe noo Laascaanood may keenayaan? Ma keenayaan, Muqdishay keenayaan. Adeeg markaasay waxay odhanayaan laba dowladood baa wax kala qaatay. Laakiin markaa maxaa ku hoos jira? Ay Khaatumo maxay ku jirtaa? Soomaaliya ku jirta. Laba dowladood maxay tahay? Dowlad ay Somaliland maxay isku sheegtay? Somalilandna dowlad bay isku sheegtay. Laakiin aas-aasku waa maxay? Waa qabiil weeyaan. Marka waa qabiil xoog weynaaday oo cashuur qaatay oo ciidan samaystay oo maamul samaystay oo intay degan yihiin awood ku leh. Dee dad ummad meel degana lama xasuuqi karo, lamana baabii karo, lamana dili karo. Taasina hore adduunkuu soo tijaabiye. Maxaa la yidhahdaa, Gaza ayaad waxaad aragtaa Maraykan iyo Western oo dhan iskugu tegeen oo weli nool. Daarta daar waa jijibin, laakiin ruuxadda ma jijibinaysid. Reer Hargeysa iyo Muuse iyo Somaliland Laascaanood bay burburin lahaayeen oo hal reer oo jilib oo harti jilibka ah. Taa micnaheed marka waxaad arkaysaa ciidanka haddii uu Ciro soo saaro maxaabiis uu yidhaahdo annagana waa markayagi waa kan, waxa weeye khasab inuu geeyo Muqdisho. Waxaa loo qoosgeynayaa dadka ilaa hadda laga dhaadhicin laayahay galbatay waar Sool kala dhimateen, waa isku dhimateen, waadnad kala dhimateen, sidii Jabuutaawi uu sheegayay. Halkaana inaga ayaa geynay. Dagaalku waa dhaca, laakiin waxaa xun jaafajiriqa, ka daba hadalka, iska maaragtay aflagaadada qofka nacayb mooyaane wallahi waxba kaga qaadaysa. Haddaynu iminka islayno Suldaan Dubow oon gacanta iskula tagno oo aynu kala dhaaqno, maalinta dambe waxa la huba 100% inay gacanta issaarayno. Laakiin ta aan islayno haddaan mar walba gidaar walba been, mashaafajiriq, cay meel walba kula taaganya, nacayb xun ayaad ii qaadaysaa oo aadan wax dambe igu darsan oo aadan xataa salaan masaajidka aan iskugu tukan ayay keenaysaa.
Maxaa koosgareeyey? Anigaa koosgareeyey. Waan dagaalamay. Maxaa haddaba laba ninoo dagaalamay baynu nahay, laakiin maxaa keenay nacaybkan iyo qayladan iyo beentan iyo khiyaaligan iyo waxaanoo dhan? Maxaa waa edadaro, waa ashaxumo, waa dhaqan xumo, waa diin xumo. War ninku miyaanu diin lahayn? War ninku miyaanu weyn ahayn? War ninku miyaanu xishoonayn? War waa maxay waxaa ka soo baxaya? Marka xataa xaggii Ilaahay iyo shacabkuba aday ku raacayaan. Waa sababta Soomaaliya oo dhan, cadaan iyo madowba kaa hadlisha ay marka la dhegaysto Khaatumo warkooda iyo dadkooda marka la dhegaysto wuu kaa daadegaya. Waa sababta keentay xataa dadka waxgaradka ee Isaaqa ay u raacsan yihiin ee leeyihiin nimankan waa niman laga khaldan yahay, dembi baynu galnay. Waa sababaha keenay. Waxaa keenay akhlaaqiyan baa keentay. Maxay noola ka cararaya? Akhlaaqiyan baa noola ka cararaya. Hadda waxay wax kalema ma jirto. Soomaaliya oo dhan waa iswadalaysay, laakiin wax akhlaaq xumo isku samaynaya ma arkaysid. Niman Hawiye ah oo leh dhulkii Xamar, Muqdisho, Majeerteenku ka cararay, Ogaadeenku ka cararay, Mareexaanku ka cararay, annagaa leh manaydikariyana. Yani siyaasigooduna dhaqankaa ma laha, madax dhaqameedkooduna dhaqankaa ma laha, tijaartoodu ma laha, iskuul ciyaar iskuulkoodu iyo adigoo ciroole iyo caruurba kuma korin ummadda Soomaaliyeed oo dhan. The only Soomaali waxaa yaqaan oo 30-kaa sannadood cirbadda la cirbadeeyey waxa weeyaan waa innaga. Innagana dhaqankaa maynu lahayn. 30-kii sannadood ayaa nala geliyey, waynu qaadanay, waynu maxaynu noqonay marka? Waxaynu noqonay dadka markay addicted, maaragtay, drug addicted markay yihiin ama alcohol yihiin, marka uu qabto waxa weeyaan madaxa ayuu kaa jarayaa ilaa waxa uu arko. Innaga waxaana lagu abuuray been, khiyaali, nacayb. 34 sannadood, iminka 40-kii bay kusii socotaa. Intaa haddaynu weyno, haddii xukuumadda aynu dhisano, cid kastaba, shiikhii shariifba ha ahaadeen, intaa hadduu ina sii waayo, waa drug-geeni, waa addictive bay ku nahay. Waxa weeyaan xukuumaddaasi ma sii jirayso, waayo waxay naga goysay inaga waxbay nagama gelin iskuullo, waxbarasho, wax danguuda laleeyahay, sharaf iyo karaamo inaan ilaashano, inaan isfahan ummadda Soomaaliyeed iyo dhexdeena ku haysan, inaga dhexdeena isku hanjaba oo si xun iskula hadla oo been iyo khiyaal iskugu hadla. Maalinba cid baa iminka meesha fadhiisata yidhahda waa madaxtooyada ayaa dadka ka horeysa. Xataa ma fahno kuwii hore waxay ku khaldanaayeen ka leexda. Iminka waxaad arkaysaa Garxajis badan oo yani indhala-aan ku jiiraya oo kuwii hore faradheereeyeyba oo been iyo khiyaali sheegaya. Hadda inaad u fiirso taa micnaheedu waxa weeyaan kolba ninkii kursiga fuula sax iyo khalad ku saborgaray. Diiniyana waxaa lagu leeyahay haddaad khaldan tahayna ha lagaa qabta, tii saxsantaa ha lagu taageero, laakiin igu dhaqankaa ma lihin. Calaa kulli xaal, siyaasaddii nimankii Khaatumo iyo statekaasi waxaan anigu u arkaa waxyaabaha aan arkayo sida dadka ee u dhisanayaan maaragtay shacabkooda iyo magaalooyinkooda. Innaga waxaynu nahnaa Laascaanood wax ma noqonayso, Khaatuma yaa aqoonsanaya aqoonsi. Warde ninkan waa Soomaali, aqoonsi buu raadinaya. Waa maxay waxaa ka khaldamay? Bal fursa kelmadaha sidii aqoonsi madaxooda u waashay, u waashay, u waashay ayaa reer walba waxay qoranayaan oo yaa aqoonsanaya. Wareedhe, ninkan nin Soomaaliyeed weeyaan, aqoonsigu xalku ka rabo waa maxay? Gobolkiisii buu joogaa, waa nin Soomaaliyeed, calankiisii cawaalo dul saaran yahay. Donald Trump burla ninka aqoonsi raadinaya ee kolba gidaar walba, gaal walba iyo khaniis walba u hortaagan ee leh dadka Soomaaliya tolka iyo dadkaygii baan kasoo go-ee aniga dowladda iga dhig. Waa inaga cidda aqoonsi raadinaysa ee kuonaysana ictiraaf baan raadinaya, waa inaga. Nin Khaatimo jooga ictiraaf uma baahna, aqoonsiguna uma baahna. Waxay u baahan yihiin ayagu inay dadkooda dhisaan. Soomaalina halkaa waxaad arki doontaa dekeda qalalan bay noqon, ummad bay dhisi doonaan Soomaaliya.
Macal isaaqayna iminka aynu leenahay Laascaanood lama tegi karo. Inta mufakirka, inta intay dantooda ku xiran tahay, way tegayaan, way degayaan, way ku dhex noolaanayaan. Hadda ma fahantay? Marka waxay noqon doontaa meeshaasi meel la dhigmata Garowana ka duwan, Hargeysana ka duwan, oo ummad Soomaaliyeed oo dhani hanti la geliyo. Waayo dadkan hanti waa la gashan karaa, hanti waa la gashan karaa, investmentna waa la gashan karaa. Believe me, ta loo socdo waa taa. Waxaa jira dowlado yaryar, magaalooyin, Hong Kong baa jirta, magaalooyin baa jira caalamka xukuma. Khaatumo aragtida ay haysataa horta waa aragtida buugga ay akhriyaysa. Waxa weeyaan sidii horumar lagu gaadh lahaa waa inaan hel samaysanaa ama aynu jawi abuurnaa. Wiil iyo gabadh ka tirsan u dhashay deegaankan Khaatumo waa inay maskixiyan iyo physical iyo mentally-ba ay u dhisan yihiin. Marka intaa la helo oo xoog caafimaad qaba aad heshid, dadkana way ku, dadna way ku investment way ku gelin, adiguna dalkaaga iyo dadkaaga waa dhismi. Sababta taa u leeyahay, inanka caafimaad qaba iyo gabadha caafimaad qabta, physical iyo mentally, waxa ay wakti gelinaysaa danta ayagu ay leeyihiin ayay ku mashquulayaan. Inta aan qofka aan qabin ee physical iyo mentally u xanuunsanaya, always wuxuu blame garaynaya ama cid kale ayuu ku mashquulaya. Haddana physically iyo mentally aan qabin, adigu baa kugu mashquulaya. Waana waxyaabaha inaga ina dhibay shacabkeeni, ummadeeni. Waxaan mar Muqdishoyna isku qaadna, mar Mareexaan bayna isku qaadnaa, mar waxaan isku qaadnaa Jubbaland, mar waxaan naana Garowaynu qabsanayna oo maxaad ka doonaysaa, mar waxaan Muqdisho aan qabsanayna, mar Shabaab baynu raacayna, mar Oromaynu noqonayna, mar Ethiopian, mar Xuutiyiin baynu gelaynaa, mar Israa'iil baynu gelaynaa, marba meel. Hadda inaad u fiirsan, maxaa lumay? Shacabkii oo baabaay, mentally u baabaay, physically u baabaay. Marka maxaa lumay? Inaynu waxbaba shaqaysan weyno. Dadkan la leeyahay, dad baa odhanaya Hargeysa waa dhismatay, Burco waa dhismatay, waa individual. Anigu waa gurigeyga, anaa gurigeyga anaa dhisanaya, businesskeyga anaa dhisanaya. Laakiin guud, danta guud baa laga hadlaya. Arsaa waxa laga hadlayaa yaa inagu dhex nool, yaa inagu dhex nool. Aniga Oromay kuu soo qaadanay, war Oromada maaha dhex noolaasho. Waxaa laga hadlayaa marka ummadda Soomaaliyeed sidaa Kenya oo kale, kii Soomaaliga soo carara, kii Ugandhayska ah, kii Suudaniga ah, kii Itoobiyaanka ah, investment iyo ku imanayaan, ay kula degayaan, ay kula noolaanayaan. Taas ayaa la yidhaahdaa waa nolol. Marka waxa weeye innaga cidna in lama noolaa karto, ardaydii baa inala noolaa karin. Adigii arkayey
Ay Camuud ka qaxeen ee laga qaxiyey.
Ya.
Adiga arkay Camuud in laga qaxiyey.
Ha, waa tii laga baktiyey, waa Tog Wajaale. Waa adiga arkay ganacsigii tamaandhada reer Khaatumo sidii loo gelayay lahayd, islaantu lahayd walaanaha baabuurta watee, baabuurteeda qalabka alaabta ku qaadanaya ee loo diiday lahaa baabuurta Somaliland baad ku qaadaysa. Somaliland waayo miyaanay iyadu ahayn? Waa intii aanay maaragtay Laascaanood aanay meesha ka bixin, aan dabadana laka soo gelin. Maya, waxa alaabbaad ka soo iibsanaysa Laascaanood. Bal dadkan inay waxay soo mareen, inaga waxbaynu sheeganaa. Inaga intan Burco ka qaadno alaab, dee Garowe kagama cashuuri jirin oo ma jirin. Inagu waxaanu samaynta alaabtu timaado, wax whatever ee Hargeysa ay kasoo baxdo Laascaanood, beer markay marayso ayaa la cashuuraya. Oo waayahaye, miyaana Laascaanood ahayn meel Somaliland ka tirsan oo gobolka Sool la yidhaahdo? Taan waxaynu caddaynaynaa inaanaynu rabin ee khariirad ahaan ku buuxsanayno ee dadkana in la caburiyo, ka guuraan, ciidamo ku beerano, bolisigiina taasu ahaa. Dabadeedna ninka Dhulbaantee u dhashay iyo gabadha Dhulbaantee u dhalatayna ay ka niyad jabaan, ka guuraan, inta itaalka yarna inaga xaamiyad inoo noqdaan oo inoo joogaan. Taasta bolisiga aynu ku fashilanay ee aynu wadanay kaasuu ahaa. Haddii ay bolisigaa mid ka duwan hayno, dee alaab ka soo qaaday Laascaanood, Laascaanood baan ku cashuuri lahaa. Marka waxaan lahaa xataa haddii Garowe ka timaado ee Laascaanood timaado, ha lagu cashuuro all the way Burco.
Ayuu iman lahaa, Hargeysuu iman lahaa, dal isku furan buu noqon lahaa. Laakiin dal alaab baad Tog Wajaale ka soo qaadanaysaa, Laascaanood baad keenaysaa, waxaa lagaga cashuurayaa, beer baa lagaga cashuuraya oo xaggaan geenayaa magaalo ka mida Somaliland baad leedahay. Hargeysa iyo Berbere marka aan soo marayo waa free. Adaba u fiirsanaad, yani inagu khaladaadkeena ma eegno. Waxaasoo dhan baa nolosha dadkani waxay haystaan nolol taariikh dheer. Taariikhdaasi haddii ay dad xun yihiin maalin walba ku qunuunici lahaayeen, masaajidaday kaga hadli lahaayeen, banaanaday kaga hadli lahaayeen, tiifiyaday kaga hadli lahaayeen. Kii xataa ayaga kaga hadlaa laba cisho, maalinta saddexaad waan u fiirsaday, waxayna warriga waxaa waa laga baxay, hore uga soco, dadku waa islaayaan, adeer, adeer macan inaga daa waxaaso, because ma rabaan inay dhaawac qalbigooda iyo maskixiyan ayagu isdhaawacaan. Hadda u fiirso, marka halkaasay ayagu haddii way ka badbaadeen oo may sheegeen wixii allaale wixii lagu soo sameeyey, guushan maanta la gaadhana maba gaadhinba, mabay gaari lahayeeno. Xataa ummadda Soomaaliyeed baa iska daa ajnabiga kale iyo dowladaha kale, ummadda Soomaaliyeed ee kale baan fahmi lahayn oo waxay noqon lahayn dameer iyo labadiisii daan. Waar labadani waa laba isku mida. Awal waxaa la odhan jiray Isaaqa iyo Dhulbahante waa isku mid, waa inan yaa tegi. Maanta waa la kala baxay, waa la baxay. Cidda waalan waa macruuf, cidda aan waxba fahmayn waa macruuf, cidda nacayb ku jiro waa macruuf. Haddee wakti waxaasoo dhanna wakti baa ina sheegay. Anaga eeg, inagu ismaynu sheegin, laakiin waktigaa ina qaawiyey, because waktiguna waa inagu soo Waktigiina waynu diidnay.
Dhulkiina iyo inaad difaactaan.
Waryaa, war ninkaasaa kugu soo socda, war Dubo, war Suldaan Dubo, war kakac meesha, war burbu kugu wata, war eerka carar oo aad dhagaha weynaad qoslaysa. Ma aniga laandheeraan ahay halkaan fadhiya, ma maxay noo sheegayaan makiiba? Ilaa intuu ku yimid waktigii madaxa kaa qaraacay oo aad habas habas habasaad kolba dhinac u cararaysid. That's the lifeki aan ku jirnaa maanta. Waxa weeyaan Khaatumana ma hayso, inama haysato, Soomaali kaloona haystaa ma jirto. Waa wakti Ilaahay soo rogay oo Ilaahay iyo waktigiisii iyo Isaaq baa is haystaa. Simple as that. Bal aynu haddaba waxaa imanaysaa waktigu Ilaahay wata ma ka adkaa doona haddaba haddaynu mujaahidiintii nahay. Intaasaan kusoo gabagabayn doona.
Aad baad u mahadsantay aad. Waayahay, taasina waa taa. Marka waxa weeye xaqiiqada in laga galgasho maaha. Waxaan la yaabay oo la fajacay ninka baho kala kaxayn kala kaxeeyey aad arkayseen ee ihiidiisa yar goonnida ula shiray ee Cumar iyo reer Yoonis la waan idin qaramaynaya ee ku soo qaatay dileelka ee shuwaaladu soo xidhay Caynaba. Cajaa'ib ee hadhowna xaggan Qurulugudka socda, dilaal iyo malaal iyo shuwaallo. Waa ninkaa dawayadii caayaya ogaada, waxaasaa reerka horkacaya. Reer bo'ow yaa kule, annaga maaha, annaga maaha, shaqo kuma lihin. Yaa intaasaan saaka ku soo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelyo isarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.